Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa qayladhaan ah ka muujiyey xaaladaha abaareed ee saameeyey guud ahaanba gobolada Somaliland iyo deegaanadooda. Haddaba mar ay warbaahinta gobolka Togdheer ay mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay xukuumadda ugu baaqeen in dadka dhibaataysan gurmad deg deg ah lala soo gaadho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadlayaa abaaraha kasoo abaaraha xoogan ee ka taagan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hadda xagga barigana laga soo sheegayo. Waxa weeye dadkaasi waxay u baahan yihiin maanta taakulay u baahan yihiin, in la garab istaagay u baahan yihiin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in dadkoodii ay dee u kacaan bay u baahan yihiin. Waxaan inaynu Ilaahay xaggiisa eegno, Ilaahay gacmaha u xagga baryo Alle aynu samayno, aynu tukanno, aynu dowladeenna iyo dadkeena shacabkana ay u kacaan sidii ay u caawin lahaayeen dadkooda.
Maaragtay, hay-adaha caalamka iyo hay-adaha deeqaha bixiya waxaan leenahay abaaraha naga soo caawiya. Halkaa markaad ka soo caawinaysaan, Ilaahay halkaa ka weydiista wax oo Ilaahay toos ula xidhiidha. Qofka biniaadamkaa Ilaahay hadduu toos ula xidhiidho, wax alli wax ka xumaanaya ma jiraan. Walaalaha galbeedka ee abaaruhu ay saameeyeen, ee ay saameynta xun ku yeesheen, runtii aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay uu ka soo jebiyo abaarahaas.
Noqnoqonaya ee iminka muddo dhowr sano ayna haya, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga jebiyo. Allaha weynayna abuuray ee Raxmaanka ah ayaynu baryaynaa, gacmaha hoos dhiganaynaa. Dadkana waxaan leeyahay anigu, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahayna ha laga boqo, Ilaahay ha la baryo. Beryihii hore caruuraha malcaamadaha ee yaryar ee qalin qur-aanka ah ayaa la saari jiray oo roobdoon akhriyi jiray. Yarxama raaximiin bay odhan jireen, iyagaa dhulka lasoo marin jiray oo Allaha weyni. Saaka marka ay baxaan casarkaba si kalea la arki jiray. Caruurihii ha la saaro.
Halkan horta waxaan maanta Ilaahay uga dirayaa fariin inuu dadkeena Somaliland ku dhaqan uu abaarta ka soo jebiyo. Abaaru way kala daran yihiin galbeedka iyo bariga, siiba gobollada galbeed aad baa maanta xaaladooda looga cabanayaa abaarta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka soo jebiyo Ilaahay abaarta, maadaama oo dadkii xataa ay bilaabeen inay dhintaan. Dowladda Somalilandna waxaan u farayaa inay si deg dega dadka u soo caawiso.
Ilaahay abaaraha inaga saaro, Ilaahay colaadaha inaga saaro, Ilaahay dhibaatada ha inaga saaro. Dadku Ilaahay ha u noqdo, dadku Ilaahay ha u noqdo, dadku ha shahaato, dadku Ilaahay ha baryo, roobdoon ha loo baxo. Islaamku Ilaahay ha qiro. Ilaahay wuxuu qoonna ma dulmiya ilaa iyagu isdulmiyaan, qoonna ma halliga ilaa iyagu ishalliga.
Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan halkan ka sheegayaa in ay si deg dega u caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen, dadka masaakiinta ee xoolihii ka dhammaadeen ee biyo la'aantu hayso. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, qurbe iyo qurbajoog iyo daljoogba, in si degdega looga caawiyo.
Waxaanu ka hadlaynaa abaaraha ba'an ee Somaliland maanta naafeeyey ee Gabiley xoolaheedii iyo dadkeediiba ku madheen. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta Somaliland inay si degdega uga soo gaadhaan dadka maxayda dhibaataysan ee abaaruhu ku dhaceen.
Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarkood ee telefishinka caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.